Alxamdu lilaah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha waxaa soo qoray Najax, ninka la ydhaaho Hargeysa ka soo qoray. Waa ruux dumar ah. Malaade ereygan magaca Najax baa rag iyo dumarba loo bixiyaa. Marka waxay leedahay, salaadu miyay ka ansaxaysaa ninkaygiioo tukanaya oo haddana ataxiyaadkii aan garanaynin? Su-aashaasayna weydiisa. Jawaabtu waxa weeye, ama nin ha ahaado ama ruux dumareh, qofku marka uu tukanayo ataxiyaadka waa inuu yaqaano, oo sida faatixada oo kale waa inuu yaqaano. Asxaabtuna waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, waa daliilkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka wuxuu noo bari jiray sida uu suuradaha iyo aayadaha qur-aanka noo baroo kale. Taa macnaheeduna waxa weeye baahida loo qaba iyo muhiimaduu ku leeyahy. Waxaanu ka mid yahay arkaanta salaada, tiirarka salaada, weliba qeybta loo yaqaano qowliga ee afka laga dhawaaqo, weliba ataxiyaadka dambe. Sidaa daraaddeed rag iyo dumar mid kastaade qofkaan ataxiyaadka akhrin salaaddii kama ansaxayso. Marka waxaa waajiba inaynu baranno, wakhti koobanna waa ku baran karnaa. Marka isagana u sheeg, adiguna ku dadaal. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamuud, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, haddii ay dhacdo jinaasado kala duwan in lagu tukado oo rag iyo dumar leh, sideebaa loo tartiibinayaa? Waxaa loo tartiibinayaa sidii salaada markay dadku tukanayaan loo tartiibin jiroo kale. Safka hore raggu ahaan jiray, safka dambena caruurta wiilasha ah, safka dambena dumarku ahaan jiray, oo dumarku mar walba asturnaan bay ku salaysan yihiin arrinkooda. Marka safka soo xiga imaamka wuxuu noqonayaa jinaasadii ragga ahayd, safka kusii xigaana caruurtuu noqonaya, safka saddexaadna dumarkaa laga dhigaya xagga qiblada sii xiga. Waa haddii ay kulmaan saddexda qolo. Haddii ay rag iyo dumar u yihiinna, raggaa soo horeynayo imaamka soo xigaya, dumarkuna xagga qibladay sii xigaya. Welibana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray ee axaadiidta saxiixa ku sugan, waxaana la kala duwayaa halka lagaga tukanayo, oo raggana madaxaa lagaga tukanayaa, lagu imaamku uu ku beegayaa, dumarkana bartanka iyo xagga dambe. Marka waa inay isyar weydaarsanaadaanoo jinaasada dumarku waa inay xagga dambe uu kaga beegaa, tan raggana madaxa. Su-aasha waxaa soo qoray ninka la yidhaahdo Yuusuf, Wajaaluu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, raatubta jumcadu waa imisa sunnayaasha raacaya jumcada? Mar inta nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam waxa weeye xagga dambe inuu ka tukan jiray sunnayaasha ah, laakiin xagga hore aanu lahayn sunno uu tukan jiray ma jirin. Culimmaduna waa mas'ala ay isku khilaafsanyiin, oo qaar ka mid a ayaa qaba inay sida shaaficiyadoo kale inay raatub leedahay. Almuhim, sunnayaasha ka dambeeya jumcada ayuunbaa tukan doontaa, kuwa ka horeeyana waxaad tukanaysaa uun intaan la eedaamin, oo dee marka la eedaamo khudbadii baa la bilaabaya, oo qofku markuu masjidka yimaado intuu doonuu sunno tukan karaa, laakiin kolka la eedaamee khatiibku uu mimbarka fuulo ayuu u kaadin doonaa oo uu khudbadda dhagaysanaya. Khadar Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baan ku salliyaa sala allahu calayhi wasalam saacad habeenkiiya iyo saacad maalintiiya. Intaasun baan go'aansaday inaan tiro cayimanna ku salliyo, wakhti cayimanna samaysto. Jawaabtu waxa weeye, salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa cibaadooyinka ugu fiican. Qur-aankana Ilaahay wuu inagu faray, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salliga iyo tasliimta in la israaciyo, sala allahu calayhi wasalam la yidhaahdo. Laakiin wakhti cayiman inaad u samaysato waxaa ka fiican adigoo markaad haleeshaba wada. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbin markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u sheegaya inuu ku salliyi doono, wakhti mucayana umuu sheegin. Marka wakhtigaa cayiman waa cibaadee ka daa, oo wakhti alla wakhtigaad haleesho inaad nebiga ku sallida weeye sala allahu calayhi wasalam. Su-aashan kale waxaa soo qoray ninka la yidhaha Cabdirasaaq, Jabuuti buu ka soo qoray. Wuxuu leeyay, ninku xaaskiisa hadduu ka dhaarto.
Maxaa lagu leeyahay dhaartaasi? Jawaabtu waxa wey, dhaartaasi way kala duwantay. Mararka qaarkood baa dadku ay sameeyaan wax dihaar la yidhaahdo. Dihaarkaasina dhaar bay ku sheegaan. Xaaska waxaad iga tahay inantaydoo kale, waxaad iga tahay hooyaday oo kale. Taa dhaar lama yidhaa, dihaar baa la yidhaa. Suuratu Qad Samica buu qeybteeda hore Ilaahay kaga warramay. Oo kol haddii aanu soo ceshanin, waxaa lagu leeyahay kafaara gudkii baa lagu leeyahay. Marka taasi arrin sahlan maaha, waa dihaar ayaa la yidhaahdaa. Midna waxa weeye dhaaro. Suuratu Ilaahay wuxuu kaga warramay Suuratulbaqara oo iilaa baa la yidhaahdaa. Marka uu 4 bilood wax ka badan ku dhaarta xaaskiisa inaanu u galmoon. Midna waa taa tu ka sii duwanoo saddexaad, oo iyadana intaasaa xilayga yihin ama intaasaan ku dhaartay haddii aan waxaa sameeyo ama haddaanan waxaa sameyn. Tafaasiishoo intaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaad la hor tagto qaadi ama culimada shareecada aqoonta u leh, si qaybta dhaartaadaasi ay tahay ama hadalkaagaasi noocuu yahay tilmaan looga bixiyo oo dabeedna go-aankeeda lagu siiyo. Marka waxaan taladan bixinaynaa waxa wey, hadda kama jawaabi karna halkane, sidii si waxaa la yidhaha alxukmu cala shay farcun can tasawuri, in masalada la go-aamiyaa sawirkeeda in la fahmaa ka horeeya. Taasina su-aalo dambe qofkii lagu soo celiya u baahantay. Marka culimada shareecada kugu dhow u tag, iyagaa kuu sheegay ama maxkamadda. Waxaa le Khadar oo ka soo qoray Hargeysa, wuxuu ina weydiinayaa lacagtu qadarka ay ku sakowdo marka uu qofkii lacag kayd u haysto ama ay u shaqaynayso. Waxay ku sakoobaysaa wax u dhigmo 85 garaam oo dahab ah, dahabkaa dhexe ee 21-ka ah. Waa lacag dhowr kun oo dollar ah, malaa 4000 iyo siyaada meelaha way noqon kartaa. Marka intaasi uu sanadkii haysto ee 12 bilood ay usoo wareegaan ayaa uu sakaynayaa. Ganacsiga yaruu ku shaqaysanaya laftiisu haddii lacag intaa la eego ku jirta iyo kasii badan ayuu sakayn doonaa. Nicmo su-aasheedu oo Hargeysa kasoo qortay waxa weeyaan, salaada subax aadaanka dambe marka loo adaamo miyaan tukan karaa salaatuleylkii? Jawaabtu waxa weeye maya. Waagii baa baryey, waktigii salaatuleylkuna wuu dhammaaday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid waxa uu ku yidhi macnihiisu uu yahay: salaatu leyli mathnaa mathnaa xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna xadiid. Salaada habeenkii waa labalabaa loo tukanayaa. Midkiin marka uu ka baqo waagu inuu bariyo, midha kusoo gebagabeeyo. Marka kol haddii waagu bariyey, waktigii salaatuleylku u dhammaaday. Su-aasha kale Xasan Axmed Baalo Baydhabuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, dumarku markanay had iyo jeer uurka leeyihiin, caadooyin baa iska jira Soomaalidu ay leeyihiin, qolaba magac bay u bixiyaan, taraare, magacyo kale. Waa shay la odhan karo malaha dumarku waxay kasii yaro baqayaan umusha iyo dhalmada iyo khatarta ay leedahay. Markaa bisha toddobaad markay ku jiraan oo kale ay duco sameeyaan, xoolay qalaan. Arrintaa shareecadu maxay ka qabtaa? Xagga sharciga kolka la eego wax sugan maaha, oo dee daliil aynu u raacno oo ama Qur-aanka ku soo arooray ama sunnada kusoo arooray ma jiro. Qofku sadaqo wuu bixin karaa, laakiin dee waa inaanu u aaminin inay waajib tahay sadaqadaas, wakhti gaaran uu samaynin, laakiin isaga oo Ilaahay ka baryayna wixii balaaya inuu Ilaahay weydaariyo, wixii barkhad iyo khayrana uu u fududeeyo. Waa camal saalix ahoo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo sadaqadu. Waa inaanu qofku waajibna u aaminin, wakhti gaarana u samayna, goortuu doona u bixiyaa. Waxaa dhacdaa dumarka qaarkood inay ninkooda yidhaahdaan bixi sadaqada intaa la eg, marka hadduu bixin waayona reerku ku burburaba. Arrimaha qaladkii waa kuwa shaygu miisaanku leeya waa inaan la dhaafin. Cabdinaasir isagu Hargeysu ka soo qoray, su-aashiisu waxa weeyaan, dumarka qaarkood baa durbaanay garaacaan, waxaanay la eegtaan jimcaha, maxay noqonaysaa? Maxay u aaminsan yihiin baa markaa isweydiin leh. Ma shay cibaado ay u aaminsan yihiinba? Miyay iska ciyaarayaan? Wixii cibaado loo aaminsan yahay Ilaahay la isleeya ugu dhowaada waa in rasuulka laga daydo sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxyaabaha kale iska aroosyada iyo wakhtiyada ay dadku farxayaan iyo dee way garaacan karaan durbaankaas oo kale, waa inaan wixii cibaado loo aaminin. Su-aalaha dhowrka ah ee aynu kusoo koobayno wakhtigan waxaa u dambeeya su-aashay soo qortay inanta Nicmo laydhaa oo Masar bay ka soo qortay. Waxay leedahay, waxaa ila jooga hooyo, aniguna carruur agoona baan haystaa. Hooyo waxay karaahiyeysanaysaa agoonta xoolahooda inay wax ka cunto, iyana wax ay kaga kaaftoonto ma hayso, dee gurigiina waa nala joogtaa, maxaan yeelnaa? Waxaad yeelaysaa kol haddii ayeeya ay tahay mid caruurtii u adeegeysa, oo dee ayeeya waxaa la yidhaahba waa habar weeye, habar. Habarna macnaheedu waa habbar, habka ayay caruurta bartaa, habka iyo hagaagga iyo horumarka koritaanka ayay caruurta bartaa habartu. Sidaa daraaddeed caruurtu dee ayeeyada iyagaaba u baahan, way korinaysaa, waktiga aad ka maqan tahay bay ilaalinaysaa, caafimaadkoodii iyo duruufoodii oo dhan bay daboolaysaa. Marka inta ay ka cunaysa in ka badan bay u qabanaysaa. Saa daraaddeed agoonta qof kasta wax u qabanaya arrin iyo adduun iyo awood waxbuu ka cuni karaa waxooda. Marka waxbay kula cuni kartaa maadaama carruurtii kula korinaysa kula xanaanaynaysa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.